Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan. Doorashadii way socotaa, wareegii saddexaad codayntii baa socota. Waxaan rajaynaynaa in ma arkayse tirinta la bilaabi doono mar aan sidaasi u dheerayn, haddii Rabbiga awoodda leh uu nagu simo. Waxaan meeshaan ka sheegi doonaa, haddaan nahay SMC, qiyaasta codadka Xasan Cali Khayre iyo Deni meesha ay aadayaan, qiyaasta sida aan sirta ku helayno. Horta ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahaa 15 cod helay, Farmaajo u galay, Farmaajo ku biiray wareeggan saddexaad. Habar Gidir Farmaajoay u codaynaysaa, wixii macnihii raacayo waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Barnaamijkana awal Qoorqoora u keenay, codadka uu helay waa kuwii Habar Gidir. Qoorqooraa u keenay, isagaa ma arkaysa yidhi waa ku dhisaynaa, war waa ku muujinaynaa. Marka Cabdiraxmaan Farmaajo u galay wareegga saddexaad. Hadda now ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, waan idiin sheegnay beesha Puntland isimada iyo ballanta Deni ay lahaayeen. Marka laga yimaado xildhibaanada Deni, qiyaastii 30 waxay aadi doontaa Xasan Sheekh Maxamuud, because Deni xildhibaanaduu watay kuwii Puntland keliya ma ahayn, Puntland iyo kuwii Axmed Madoobe ayuu watay, soo maan? Marka xildhibaanada Axmed Madoobe oo ku dhegan Xasan Sheekh Maxamuud doonaya ku dhowaad 30 qiyaastii, sida la qiyaasaayo maamulka Allah wata, Xasan Sheekh bay u codaynayaan hadda. Inta ka soo hadhayna Farmaajoay u codaynayaan. Xasan Cali Khayre xildhibaanada uu wato boqolkiiba sida la qiyaasaayo 90, haddii la yareeyo 80, 85, 70 markay ugu yar tahay, waxaa lagu wadaa inay Farmaajo siiyaan, ay u galaan, ay u codeeyaan wareegga saddexaad. Taasoo ka dhigan marka haddii ay dhacdo Deni in xildhibaanada intuu watay kala bar oo ka badan Farmaajo ay u galaan, Xasan Cali Khayre meesha ugu yar 70% xildhibaanadu watay haddii ay u galaan Farmaajo, ee guushana ay tahay haldheeri, haldheeri waaye, waa wadna xanuun, waa penalty oo kale, ama wixii la dhihi jiray golden goal. Hadda adduunka waa laga joojiyey ciyaaraha adduunka intaan ogahay. Waqti waxaa jiri jiray golden goal la dhihi jiray. Ciyaarta sida loo dheelaayo waqti dheeri haddii lagu daro, 15ka minutka, daqiiqadda ugu horreysa lagu daro, kooxdii gool laga dhaliyaa iyadoo bareejo ay taagan tahay, gool haddii lagaala hormaro halkaasay ku dhamaatay. 2002dii may ahayd, Sweden iyo yaa dheelaya talow, Denmark iyo qolo Africana, Senegal miyaa, ma ogi. Marka golden goal aa la dheeli jira markaas, laakiin waa la joojiyey, waayo dadkii wadnaha horey ka istaagay oo dhintay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxo waa laga yaabaa, laakiin sida saadaasha ay leedahay Farmaajo inuu soo baxaa laga yaabaa bay ku leeyihiin xildhibaanada, maadaama wareegga saddexaad loo gudbay, ganacsigii wuu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud marka intee buu codadkan ka keenay? Su-aashaas haddaa isweydiinaysaa. Sidee baa 110 uu ku helay? Intuu ka keenay ninkii 18 iyo 13 markii guddoonka baarlamanka ku xisaabtamayay? Intuu ka keenay? Lacag baa soo gashay, life aan idinkugu sheegnay. Shirkadda Hormuud baa macnihii lacag waali ah la dhigay, lacagtiisi Hormuud baa bixinaysa Xasan Sheekh. Qodobkaas waa fahamteen. Nairobina inuu tegay waan idiin sheegnay, lacago meelaha kaga maqmaqnaay oo dhan, wixii oo dhan inuu soo qaraab tegay. Marka wuxuu ku tuugtamay, aniga wareegga saddexaad hala ii gudbiyo, nin odayaan ahay, wareegga saddexaad ii gudbiya. Sidaasi ayaa macnihii iyo lacagta ayaa loogu gudbiyey. Laakiin iyagu waxay qorsheynayeen Deni iyo Xasan Cali Khayre ama Sheekh Shariif Adigu inay isku soo hari doonaan afarta wareegga labaad, xataa afarta mucaaradka inay isku soo hari doonaan meesha iyaga keliya ay maamulanayaan. Laakiin ma aysan noqonin. Farmaajo faraci jilow ku baxsaday, waad u jeedeen. Deni baa ku dheganaa wareeggii labaad si uu uga gudbo wareegga saddexaad. Hadda iyo marka ugu dambeyn codadka Xasan Cali Khayre 30% waxay aadi doonaan, sida warka uu tilmaamayo sirta ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 70%na waxay aadi doonaan ninka la yidhaahdo Farmaajo. Siciid Deni boqolkiiba, maxaan dhihi lahaa, haddii xildhibaanadu watay 30 ka mid a ee aadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay kuleeyihiin hadda codadkii uu helay hadda waxaa ugu beeri doonaa 20, may 30 ama 35 ama 40, sidaasay qiyaasayaan. Marka haddii tusaale xildhibaanada codaynaysa waa imisa? Adiga 110 oo helay soomaan. Haddii 35 ay ugu biirto qiyaastii, imisaa soo haraysa xildhibaanada kale? Meeshana haldheeri ay tahay oo codka lagu kala qaadayo. Aduu xisaabaadka saasay isugu dhufanayaan, laakiin wixii imaan doona Ilaahay baa og. Talada Ilaahay aan u dayno. Qofka soo baxay Rabbaa og. Kursigan samada ayaa laga go'aamiyaa, annagu malihin. Go'aankiisi Rabbulcaalamiin baa iskale. Marka laakiin waxay tilmaamayaan Xasan Sheikh 110 waxaa ugu biiri doonta, haddaysan wax ka noqon, 20, 30 ilaa 35, saasay sheegayaan. 35, adiga 40 hadduu waasho, 40, 40, 40 baa ku biiraysa. Haddii 40 ay ku biirto, 110 uu haystay 150 waay. Okay, xildhibaanada marka codaynayo waa imisa? 329 maahan? Sheega dee, xildhibaanada codaynaysa meeqa waay? 329 maahan? Fahad Yaasiin ilan ma codaynayo, laakiin hadda Afisyooniyu joogaa, baashuu baalkaynaya ilan nisa lagama dhex saari kara isaga. Afisyooniyu joogaa hadda, wuu joogaa Fahad Yaasiin, anaa ku dhahay, hadduu taagan yahay. Teendhada kuma dhex jiro, laakiin wuu joogaa, hawluu wadaa. Marka waxay qiyaasayaan Farmaajo hadduu soo baxaayo inuu kusoo bixi doono 180, 170 hadduu soo baxaayo waay. Hadduusan soo baxayninna haddee ma soo baxayo. Laakiin qiyaasta ani ma guarantee garayn karo, laakiin qiyaasta waa idin salaamaynaa. Codadkaan tirin doonaa insha Allah. Naftan la isu dhiibayay laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye marka uu guulaysto midkood, Farmaajo iyo Xasan Sheikh, ayaan live ku kulmi doonaa. Waan idin salaamaynaa. Fardowsa.